أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu caawa u ballansannahay mowduuc runtii aada muhiim ugu ah nolosha qofka muslimka ah iyo qof kasta oo bini aadama, oo ku saabsan almaal, xoolaha ku saabsan, iyo fi lislaam maxaa maal loo yaqaan, waa maxay dawaabidda maalku uu leeyahay, iyo mucaamalaadka qaarkood mucaasirka inaan wax ka tilmaano haddii waqtigu ina ku sumo, insha Allahu tacaala. Khaasatan xilligan aynu ognahay adduunku inuu aada u horumaray oo technologygu uu wax badan bedelay. Waxaynu maraynaa hadda casri ilmuhu ay la tacaamulayaan artificial intelligence. Waxaad ogtihiin sanadkii hadda lasoo dhaafay December Google inay faafisay Open AI sida Chat GPT, oo la tacaamulkiisu u baahan yahay in aada loo fahmo, waxaana ka dhalanaya tabiicaad fara badan oo u baahan in la fahmo xagga shareecada naftigeeda. Waxaa jira cuquud fara badan oo technology based ah, sida la yidhaha DeFi applications, centralized decentralized financial applications, NFT waxa la yidhaahdo, smart contracts iyo wax la mida. Waynu ognahay sidoo kale kacaanka uu dhaliyey waxaan leeyahay cryptocurrency-ga iyo technologygan blockchain technology, yani kacaanka uu dhaliyey oo u baahan in takhriij loo sameeyo fiqiga mararka qaarkood. Waxyaalahaasoo dhammi waxay keenayaan in dib loogu noqdo bal usuushii iyo qawaaciddii islaamku uu u dejiyey maalka iyo wax la midka ah. Run ahaantii munaasabadda ugu muhiimsan oo nagu bixisay inaan maal ka hadalno, waxaan isleeyahay innagu haddaynu Soomaali nahay, problemkeenna siyaasadda oo hadda ay ka mid tahay waayadan magaaladan iyo Puntland haysata iyo amni xumada, saldhig waxaa u ah maal jacayl. Maal jacayl baa saldhig u ah, sababtaa kuwa xukunka joogaana waxay rabaan inay ka kasbadaan oo ka cootaan. Kan markaa raba kursigana wuxuu rabaa inuu isna ka cooto. Hadafka ugu badani waa siyaasaddii oo la maal gashaday, waa short cut way oo maal lagu kasbado, yani waa dariiqo sahlan oo qofku uu ku noqon karo bilyaneer ama milyaneer uu ku noqon karo. Idinku waxaad fiirisaan intii qabatay manaasibta, intaanay mansibka qaban maxay ahaayeen iyo hadda maxay yihiin. Waxaynu ognahay in wasiir dhan oo ka mida wasiirada federaalku uu baarlamaanka la hortaagnaa haddii boosas hor la-aan helana qaraabadeedan geynaya, soo ma ahayn? Yani waxay kutusinaysaa in waxoo dhan uu yahay waxa loo dagaalamayo ama dadka loo qixinayo ama loo laynayo, dadku xoogoodu waa in laga shaqaysto meesha ama contractyaal lagu helo iyo wax la midka ah. Marka in la fahmo maalku islaamka muxuu ka jooga, qawaacid muxuu leeyahay, run ahaantii aad bay muhiim u tahay. Waana ogtihiin ummadaha, Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Inna likulli ummatin fitna." Ummad kastaa waxay leedahay wax lagu fidneeyey. Reer Bani Israa'iil fitnadu waxay fi nisaa. Wa ina fitnata ummatii almaal. Ummadeydan waxaa lagu fitneeyey waa maal. Qofku hadduu maal arko, waxaa laga yaabaa inuusan u eegin ma xalaalba mise waa xaaraam. Marka aan saa leeyahay, wadaadadu kama duwana dadka, yani waa ula siman yihiin. Haday lacag noqdo, lacag waa cunus, yani xalaal iyo xaaraam kay tahay waxaa laga yaabaa qofku inaanu aaba yeelin. Waaba laga yaabaa dadka hadda aan ka hadlayno siyaasadda ku dhibaataysan xoogoodu inay background wadaada leeyihiin. Waynu sir maaha, wax qarsoonna maaha. Marka maalka in la fahmo runtii aad bay ahmiyad weyn u leedahay. Nacam, maalku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay noloshani waxa ay ku taagan tahay oo qiwaaman yani qiyaaman linnaas, dadka masaalixdooda baa ku taagan, lagama maarmo. Masaajidaynu ka dhisanaynaa, ilmaha iyo reerkaynu ka biilanaynaa, mashaariic waaweyn oo ummadda wax qabanaysaynu ka waxaynaynaa. Haddana dhinac kalena waa mixna iyo ikhtibaar weeye. Inamaa awlaadukum amwaalukum fitna. Yani waa dhinac kale marka laga feeno waa runtii imtixaan iyo ikhtibaar waa. Marka muxuu yahay maal islaamku?
Inaynu fahmno runtii aad bay u tahay daruuri. Waxaan rabaa marka in aan dib ugu noqon. Haddaynu fahamno tacriifka iyo definitionka waxaa maal loo yaqaan, way sahlanaanaysaa qofku iyo qawaacidda ay leedahay maalka in lagu intifaaco maxay tahay, in qofku uu noqdo faqiihu nafsihi oo qofku isaguba isu fatwadaan, cid kale u doonan inay wax u sheegaan. Waxaan rabaa marka inaan culimmada muslimiinta iyo fuqahada madaahibta kala duwan qaarkood ka soo qaado tacriifka. Horta maxaa maal islaamka u yaqaana? Maal muxuu u yaqaana? Inagu kelmadda af Soomaali maal haddii Soomaali loo bedelo, Soomaaligeeguna aad uma xoog badna, waxaan u malaynaya xoolaynu u naqaan, saasaan u malaynaya. Hantiduna waa wealth, waa laga yaabaa inay dhinac ka ya mood iyo noolku waa labadiiba waa soo hoosgelayaan. Marka adigu uun qofkaasi waa nin xoolale, waa qof xoolale, qofkaasi xooluu leeyahay, yani xoolaynu u naqaan, sababtoo ah maalka aynu haysanaa asal waxa waa xoolo nool. Maalkaynu haysano innaga ree dhaqan ahaan baa asal waxa waa xoolo nool, oo ari iyo geel iyo lo baynu asalka dhaqanaa. Markaasaynu wixii o dhan waxaynu ku magacawnay marka xoolo, saasaan anugu isleeyahay baynu u naqaana almaal. Englishka naftigiisa kelmadda almaal ma sahlana in loo helo kelmad u dhiganta, kelmad u dhiganta ma sahlana. Money, wealth, fund, yani kelimaad fara badan baa macaanidii oo kale, finance oo tamwiil ah baa soo gelaya, laakiin kelmadda almaal luuqadaha kale xataa wax saa ugu dhigma waa adag tahay. Carabi waa ya wealth. Wealthku marka waa hanti bay noqonaysaa, sarwa. Carabiga waa sarwa, kelmadda wealth u dhigantaa waa sarwa. Marka waa carabigu runtii waa luqad de Ilaahay Qur-aanka u doortay, waa luqa khani ah. Marka almaal maxaa la yidhahdaa? Ibnu Caabidiin wuxuu yidhi: almuraadu bilmaal maa yamiilu ilayhi aabcu. Kelmadda maal waxaa laga keenay iilasho. Maa yamiilu ilayhi aabcu waa waxa qofka dabcigiisu raacayo, waa waxa qofka uu damaacinayo, waxa inaad haddayba kugu bixiso, ciidba ha noqoto, u fiirso, ciid ha noqoto, saala ha noqoto, yani qofku hadduuba waxaa damac ka galo, maa yamiilu ilayhi aabcu waa maal. Wa yumkinu idkhaaruhu liwaqti alxaaja, haddana la kaydin karo. Waa inuu qofku damaaciyo ilaa xilliga isticmaalkiisa, intifaaciisa uga baahanayana uu waxa kaydin karo, waa maal. Waa tacriif sahlan. Laba arrimood buu ku sheegay: inuu qofka naftiisu ay raacayso iyo inuu wax la kaydin karo uu yahay, wax la kaydin karo uu yahay ilaa xilliga waqti alxaaja. Ashaatibi isagu wuxuu ku tacriifiyey maalka: huwa maa yaqacu calayhi almulku wayastabadu bihi almaaliku can gayrihi ida akhadahu min wajhihi. Waa waxa qofku uu mulkin karo, waxa uu qofku qof kale kala gooni noqon karo, waa xiyaaza, waxa inuu qofku mulkin karo, xaytaan gashan karo, waxa qofku uu qofka kale uu ka xeraysan karo. Xoolaha inaad xero ku xeraysato adaale. Marka wax haddaad soo xeraysan karto oo aad mulkin karto, wejiga saxdaana aad ku qaadato, waa maal. Kii hore shardigiisu maxaa? Inuu kaydsan karo. Kanna waa qofku inuu xeraysan karo, xeraysan karo. Waxaadan xeraysan karin adigu ma lihi. Yani daaq halkaa isaga iska yaal ama maaragtay ugaar duurka ku jirta, deegaankaa ugaarteeda anigaa leh, dee cidina kaa yeeli mayso, sababtaa wax xero kugu xeraysan maaha. Marka qofku waa inuu wixii horta xeraysan karo oo uu mulkin karo. Sheekhii horena Ibnu Caabidiinna qofku uu kaydsan karo. Ibnulcarabi oo culamaa almaalikiya ka mid ah isagu wuxuu yidhi: huwa maa tamtadu ilayhi alatmaac, waa waxa qofka uu tamcin karo oo nafta raacayso, wayasluxu caadatan wa sharcan lilintifaaci bihi. Shardi kaloo ku xiray, sida caadada ee sharcigaana yahay wax lagu intifaaci karo, waa inay wixii wax taraya lagu intifaaci karo. Haddaanu ahayn wax lagu intifaaci karo, maal maaha. Ogow, waxaa ka dhalanaya haddii qof itlaafiyo hadhow ma loo qabsanaya? Yani marka le waa lagu intifaaci karaa, qofku hadduu wax aan lagu intifaaci karin uu maal ka dhigto oo qof kale ka burburiyo ama uu ka xado ama uu ka dhaco, la odhanayo qofkaasi xooluu ka dhacay, qofki maal buu ka dhacay. Yani tacaariiftana runtii cilm waxaa ku hoos jira axkaam baa ka dhalanaysa fara badan aan yarayn. Wayasluxu caadatan wa sharcan lilintifaaci bih. Asuyuuti isagu wuxuu alimaam Shaafici ka wariyey inuu yidhi: laa yaqacu ismu lmaali Ilaa calaa maa lahu qiimatun yubaacu biha. Maal isimkiisu ku dhici mayo ilaa shay qiimo leh, value leh, la iibin karo, qof kale laga iibin karo. Demand buu leeyahay, demand waa inuu jiraa, demand iyo qof kale uu in laga iibiyo waa inay laga iibin karo. Watalzamu mutlifahu, qofkii wain qalad, qofkii baa itlaafiye ama maalkaas ku xadgudbana haraamo inuu tacwiidiyo laga rabo, yani ay laazim ku noqonayso. Halkan marka Imaam Shaafici isagu wuxuu ku daray tacriifkii value inuu leeyahay shaygu, qof kale uu demand garayn kara ama baahi daboolaya, baahi qof kale daboolaya. Xanaabiladu iyagu waxay almaalu sharcan maa yubaaxu nafcuhu mutlaqan. Maal waxaa la yidhaha wax kasta oo in la istifaacsada ay bannaantahay, wax alla wuxuu raba ha noqdo. Nafcigii Ibnu Caabidiin yani hore oo kale, fii kulli alaxwaal, wa yubaaxu iqtinaa'uhu bilaa xaaja, qofkuna uu kaydsan karo isagoon baahi u qabin. Dabcan wuxuu qofku daruuro u qabo waa meeshaada, laakiin wax aanu daruuro u qabinna uu kaydsan karo. Intaasi marka waa tacriifka muxuu yahay maal. Mucjam luqat alfuqahaa liMaxamed Rawaas Qalcaji isagu wuxuu ku soo ururshay yani tacriifka aan rabno inaan kusoo ururino. Wuxuu yidhi: almaal waa kulu maa yumkinu alintifaacu bihi, wax kastoo la intifaacsan karo, mima abaaxa sharcu lintifaaca bihi, oo wixii sharcigu uu baneeyey in lagu intifaaca. Waxaa jira waxyaalaha sharcigu aanu bannayn in lagu intifaaco, sida najaasadoo kale iyo wax la midka ah. Waxyaalaha sharcigu uusan bannayn kuma jiraan. Mima abaaxa sharcu alintifaacu bihi fii gayri xaalaati daruura, isla markaana aynan ku jirin xaaladka daruurada, sababta xaalatu daruura qofka faman idura hayra baaqin walaa caadin falaa junaxa caleyh. Qofkii baktiga qofku waa cuni karaa, soo ma fii xaalati daruura, marka maal noqon mayo. Intaasi marka waa maxay maal baynu kaga gudbana taxaarifkiisa. Fact, maalku Qur'aanka wuxuu ku soo arooray kelmadda maal 86 jeer. Xogtinaysa ahmiyadda maalka uu leeyahay. Dawaabidda maalka in lagu intifaaco maxaa u ah shuruud ama criteria? Maxaa u ah criteriada u degan maalka in lagu intifaaco? Waa maxay? Yani waynu sheegnay maalka inuu yahay waxa naftu ay raacayso, isla markaana qofka uu kaydsan karo, in lagu intifaacana sharcan wa caadatan ay bannaan tahay, qofkuna uu mulkin karo maalka. Marka waxaa soo geli karaa dhagxaan baa soo geli karta, ciid baa soo geli karta, lacagtii baa soo xoolihii nool baa soo gelaya. Wax kasta oo tacriifkaasi uu ku dabaqmi karo wuxuu noqonayaa sharcan maal buu noqonaya. In marka lagu intifaacayey waxay leedahay dawaabit iyo dariiqa lagu bixinayo maalka iyo sida qofku u intifaacsanayo. Waxay leedahay criteria iyo dawaabit bay leedahay. Qur-aanka Rabbi subxana wa tacala wuxuu yihi: ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, kuluu min tayibaati maa razaqnaakum, waxaad cuntaan waxaan idinku irsaaqnay kuwooda xalaasha ah. Halkaan marka daabidka koowaad waynu arki doonaa waa inuu xalaali, usan xaaraam ahayn. Washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Qaala tacala: qul man xarama ziinat allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min arisqi. Yaa xarimay ziinada Rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa uu soo saaray? Yacni maalku qofku inuu hantiilo noqdo oo maalqabeen noqdo sideeda mamnuucu ma aha islaamku. Islaamku ma oran qofku faqri ha noqdo oo yaanu xoolo kasban, laakiin muhiimaddu waxay tahay waayibaati min risqi, dariiqada uu ku kasbanayo baa muhiima. Qofku inuu milyaneer noqdo dhibaato ma leh, laakiin dariiqadeebuu maalka ku kasbanayaa baa muhiima. Marka ziinada Rabbi subxaana wa tacaala iyo nimcada Ilaahay qofka xaaraan maaha inuu nimcada Ilahay kasbo, inuu qofku xaragoodo, inuu xoola kasbado, inuu gaari fiican wato, inuu daar qurux badan qofku uu samaysto, inuu hantiilo weyn uu noqdo. Asxaabta Rasuulka sal ly slam qaar baa millionaires ahaa marka la fiiriyo xilligeena, timeskeenna, sababtoo ah Cuthmaan bin Cafaan oo kale, radi Allahu tacala canhu, khulafaa raashidiin ka mid ah, waxaa dhici karaysay inuu ciidan dhan maalgeliyo, jeysh dhan inuu maalgeliyo, yani oo waxay ku dagaalgeli lahaayeen. Waad garan kartaan qofka ciidan dhan maalgelinaya hantidu haysto intaa ay laagta. Marka qofku inuu hantiilo noqdo mushkilo maaha, laakiin mushkiladu waa qofku dariiqada uu maalka ku kasbanayo wax ay noqonayso.
Nabig sal ly slam wuxuu yidhi xadiis Camr bn Shucayb can abiihi can jaddihi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: kuluu washrabuu watasadaquu walbasuu. Wax cuna, wax caba, wax sadaqaysta, labista. Yani qofku intaasoo dhami waa wax u bannaan. Cuntada ta ugu wanaagsan ha cuno, maqaaxiyaha kuwada ugu fiican ha fariisto. Yani qofku inuu wax cuno oo wax cabo mushkilo maaha, hayra makhiilatin walaa saraf. Keliya waxaa mamnuuca qofku inay si khuyala ah u isticmaalo, istustusay, isku weynayn iyo saraf. Sarafku waxa weeyaan qofku inuu xooli iska daadaadiyo oo tabdiir, walaa tubadir tabdiiran, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Marka shan waxaynu ku soo koobi karnaa dawaabidan lagu intifaacayo maalka taqriiban ilaa sideed baan kusoo ururayna marka, oo aayaadkani hadda aynu akrinay iyo xadiistani ay tilmaamayso axkaamta ka dhalanaysaa. Kow waa taxari kasbi alxalaal ayib wa tajanub alxaraam wamaa yushtabahu fiih. Qofku inuu ku dadaalo alkasb alxalaal, inuu qofku xalaal kasbado wanaagsan, xaaraamtana iska ilaaliyo. Run ahaantii waxaad ogaataan qofku in wixii uu heli lahaa marna aysan seegayn. Nabig sal ly slam wuxuu yidhi: inahu lan tamuuta nafsun xataa tastawfiya risqaha faajmilu fi alab. Yani ma jirto naf dhimanaysa ilaaba wax alla wixii u qoraa oo dhan, hadday xoolo tahay, hadday ilmo tahay, hadday dhaqaalo kala tahay, waa tii hesho weeye. Laakiin faajmilu fi alab, saad waxu raadinaysaan hagaajiye, dariiqadaad wax ku raadinaysaan hagaajiye, marnaba wixii idiin qornaa idin dhaafi maayaan. Marka taxari kasb alxalaal ayib, inuu qofku kasbi xalaala ku dadaalo, watajanub alxaraami wamaa yashtabu fiih. Daabidka labaad waxa weya cadamu su'aali innaas wa takafufihim, dadka inuusan qofku wax weydiisan, dadka qofku inuuna wax weydiisan oo gacantiisa cuno. Camalu yadihi, qofku wuxuu cuno waxaa ugu wanaagsan camalu yadihi, gacantiisu waxay kasbatay. Nabigu sal alla alay slam aad buu uga digay dadku inay dadka wax weydiistaan, bal wuxuuba sheegay qofka dadka wax weydiisto oo barya inuu qiyaamada imaan doono walaysa fii wajhihi iyo wax aan hilib lahayn, wejigiisi oo diiran buu qiyaamada imaanaya. Alyad sufla walyad alculya, yani nabig sal slam si uu kala fadila waad ogtihiin. Qaar buu wuxuu kula galay asxaabta baycada inaana qofka waxba weydiisan sideedaba. Markaasay waxaa dhici jiray ninkaas saxaabiga haddii uu isagoo saaran faraskiisa uu sawdku ka dhaco, jeedalku dhulka kaga dhaco, qofka dhinac taagan ma oran jirin ii dhiib, intuu doogu soo qaadan jiray. Wuxuu ka cararaya inuu qofkaa wax weydiisto. Yani weydiisidku wax aad u fool xun, su'aalu naas. Qofku haddii ay naf uu joogo xataa waa inuu iska ilaaliyo karaamadiisa, waa inuu ilaashado. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofkii Ilaahay dabcan uu ihaaneeyo ma laha qof karaameynaya. Su-aasha dadku waa waxun. Waxaa kale oo iyadana ka mid saddexaad cadamu tabaa'us wa idhaaru alfaqri walmaskana. Qofku isagoo wax haysta inaanu muujisan inuu faqri yahay iyo dulnimo muujisan. Qof waxaa arkaysa hantiila ah, waad mooda inu wixii ka baktinayo. Wamaa binicmati rabbika faxadith. Yani qofku nimcada Rabbi subxaa, nabigu wuxuu jecel yahay buu yidhi Ilaahay hadduu idaa ancama cabdahu an yuraa atharu nicamihi calayh. Qofka haddii Ilaahay u nimceeyo waxaa la rabaa nimcada Rabbi inay ka muuqato, inay ka muuqato. Maaha istustus qofka, laakiin waa inay ka muuqato nimcada Rabbi. Yani maaha macnaheedu qofku inuu israaf sameeyo. Waa fiicantahay qofku inuu uusan israaf samayn, laakiin haddana qofku inuu maskana iyo idhaaru lfaqri u muujiyay wax saxan maaha. Waxaa kaloo iyadana mamnuuc cadamu tadaruc lilmaali waasharaahati lima fi aydi الnaas. Qofku inuusan anlaa yastashrifa fima aydi الnaas, yani qofku waa inuusan dadku kale waxay haystaan u hanqaltaagin, waa inuu hanqaltaagin. Alghina ghina nafs, alghina ghina nafs. Waxaa kaloo ka mid ah cadam alistitaalati cala annaasi wakhaasatan alfuqaraa waducafa. Qofku inaanu dadka ugu faanin xoolaha oo aanay ka noqon ismuujin inuu xoolo leeyahay. Waxaa kaloo daabidka u dambeeya ay tahay athanaau cala Allahi bima huwa ahluhu waxamduhu washukruhu calaa maa ancama, inuu Rabbi subxaana wa tacaala ku shukriyo Rabbi waxa uu siiyey oo uu Rabbi ku mahadiyo. Intaas marka waa qaabka uu qofku ay tahay inuu ugu intifaaco. Waxaan haddana rabnaa marka in ka digno faqradaani, waxaan rabaa inaan ka digno alfitnatu, ataxdiir min alfitnati bilmaal, dadku inay maalka ku fidnoobaan. Nabigu sal lla alay slam aad buu uga digay. Waxaan ku soo ururinayaa laba xadiis. Miduu nabigu sal ly slam uu leeyay: "Fawallaahi lalfaqra akhshaa calaykum."
Ilaahay baan ku dhaartee, faqri idinka baqi mayo, walaakin akhsha calaykum an tubsada calaykum addunya kamaa busitat calaa man kaana qablakum. Nebigu wuxuu leeyahay, Ilaah baan ku dhaartay, faqri idinka baqi mayo, laakiin waxaan idinka baqayaa in adduunka laydiin waasiciyo. Run ahaantii, saynu ahaan jirnay magaaladeennan Garowe iyo saynu nahay, yani innagaa garan karna Ilaahay intuu risqiga noo waasiciyey. Yani fa wallaahi hadda Soomaaliya runtii majaaco wax la odhan karaa ama gaaja kama jirto, laakiin caqli xumaa ka jirta iyo su'ul idaara, xoolihii oo sidii ahayn aan loo maamulayn baa ka jirta. Laakiin faqri iyo baahi runtii yaa hadda arkay asbuucan ama bilahan qof gaajo u dhintay? Inta hadda masaajid ku jirta yaa xasuusnaan kara? Way jiraan dad baahan, laakiin qof la yidhi gaajo u dhintay, wuxuu cunuu waayey, waa yar tahay. Marka saa daraaddeed Ilaahi subxana wa tacaala yani faqri idinka baqi mayu ley nabig sal ly slam. Fa wallahi la alfaqra akhsha calaykum, walaakin akhsha calaykum an tubsata calaykum addunya kama busitat calaa man kaana qablakum. In adduunka la idin waasiciyo sidii kuwa idinka horreeyey loo waasiciyo, fatanaafasuuha kama tanaafasuuha wa tuhlikakum kama ahlaktum. In aad ku tartantaan xoolihii siday kuwa hore ugu tartameen, oo markaa ay tartanka xoolaha iyo ganacsiga iyo maalku u idin halaajiyo siday ummad hore ay u halaajisay. Xadiis kale nabig sal ly slam wuxuu yidhi: ina likulli ummatin fitna wa ina fitnata ummatii almaal. Horeyna usoo tilmaamay. Sidoo kale, inamaa amwaalakum wa awlaatukum fitna wallahu cindahum ajrun cadiim, iyadana horeyna usoo tilmaamay. Suwarka qofku seebuu maalka ugu fidnoobi karaa? Tusaalayaal haddaan ka bixino, yani majaalaadka maalka qofku ugu fidnoobi karo waxaa ka mida: kow, qofku inuusan u aabbayeelin mastarka iyo sida xooluhu ku soo gelaya, dariiqadee bay xoolaha ku soo gelaya. Qofku waa inu isweydiiyo, xoolahani dariiqadee bay kugu soo gelaysaa? Ma xaraam bay kugu soo gelaysaa mise xalaal bay kugu soo gelaysaa? Waadna ogtihiin Nabigu sal ly salam inuu yidhi qofka qiyaamada waxaa ugu horeeya oo la weydiinaya, laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyama xataa yus'ala can arbac, ilaa afar waxyaalo la weydiiyo. Waxa ugu horeeya oo la weydiinaya waxaa ka mid ah masdarka xooluhu kasbaday, xageebuu ka kasbaday, xageebuu ka kasbaday. Nabigu sal ly slam wuxuu xadiis Abu Hurayra sidoo kale uu leeyahay: ya'ti cala annaasi zamaanu laa yubaali almar'u ma akhada minhu am min alxalaali am min alxaraam. Ummadda waxaa imaan doona xilli qofku aanu u aabba yeelin meeshuu wax ka kasbanayo, ma xalaal baa mise waa xaaraam, ma xalaal buu qofku kasbanaya mise waa xaaraam. Waxaan filayaa hadda xilligeedii oo kale waa joognaa. Marar fara badan waxaana soo maraya mashaariic qofku aanu garan karin waxaan ma xalaal baa mise waa xaaraam, haddana dadkii aan laga reebi karin, dadkii aan laga reebi karin oo aan yani laga nahyin karin. Intaasoo jeer bayna soo martay. Tusaalayaalla waa ka bixin doonaa qaarkood. Khaasatan Soomaalida hadda nahay, waxaa aada u sahlan oo ay u dhaga nugul yihiin in lagu dhaco mashaariic bogus ah, mashaariic aan asal xataa lahayn, oo qofka loogu sheekaynayo waad ku hodmaysaa muddo yaroo kooban, baa habruhu xataa intay guntiga ay ku haystaan soo furayaan, ay soo furayaan. Waad ogtihiin hadda mashaariicdan laysku dhaco, Ponzi schemeska waa dhexaasa waxaa socday waxa la Ponzi schemes, Forever Living waynu soo marnay. Maxaa kaloo ka mid ahaa kuwii Tiana forexiski baa ka mid ahaa, oo malaayiin dad lagu dhacay, oo qofka si kastaad uga digto, si kastood uga digto, haddana aan laga kari karayn, sababtoo ah yani qofku wuxuu isleeyahay hanti baa si degdega ku helaysaa. Fiirin may waxaan ma xalaal baa mise waa xaaraam. Habeen baan halkan ka jeedinay mawduucaas forexiska dhowr sano ka hor. Ilaa iyo iminka YouTube-kay ku jirtaa muxaadaradaasi. Dad baa soo comment gareeyo aan su-aalahooda ka jawaabaa ilaa iyo iminka. Hadda 2 maalmood ka hor, 3 maalmood ka hor, nin baan u jawaabayey oo weli ku doodayaa wixii waa xalaal, wixii waa xalaal. Soo ma garan? Yani waa ilaa iyo iminka. Marka dadku mar haddayba arkaan waxaasi xoolaad ku helaysaa, ma xalaal baa mise waa xaaraam lagama. Waxaa jira hadda multi level marketing wax la yihahdo. Barnaamijkan hadda Forever Living oo aan isku daynay xataa dadka wada barnaamijka gacanta ku haya inta la kulannay inaan isku dayno inaanu ka dhaadhicino, war waxa kani weji sharciga ma lahan, weji sharciga ma leh. Haddana waxaad arkaysaa dadkii oo ku wada dhacaya, khaasa dadkii masaakiinta ahaa oo aan waxba haysan ee ku dhacay. Marka qofku Inuu isweydiiyo maalka masdarka uu kaa soo gelayo ma xalaal baa mise waa xaaraam. Waxaa kale oo muhiima qofku yani waxyaala ugu fidnoobaya maalka waxaa ka mid ah inuu xaqii Rabbi ku lahaa maalka qofku uusan ka bixin, sida zakadii iyo sadaqaadkii oo ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofku inuu maalku ka mashquuliyo waxyaalaha suwarka lagu fidnoobaya daacadda Rabbi subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum wa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Waxaa ka mid ah in qofku uu u isticmaalo maalkiisa uu ku bixiyo dariiqo aan xalaal ahayn, sida maalan hadda innaga problemka inuu ku weyn oo kale, qofku inuu kursi ku helo, qofku inuu kursi ku raadsado oo wax uu ummadda ula siman yahay inuu lacag ku helo oo ku gato codkii in la iibsado, oo qofku uu isku dayo inuu boos ku helo. Booskaa ha noqdo mid siyaasi ah, ha noqdo mid shaqo dowladeed oo kale oo laaluus lagu bixiyo, ama ha noqdo yani mid shirakaadka private sectorka ku doona ha noqdo. Qofku inuu maalkii u adeegsado oo ku bixiyo waji aan sax ahayn. Intaa marka muqadimo guud oo maalka baan uga baxay insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka inaan galo mucaamalaadka maaliga ah. Mucaamalaadka maaliga ahi waa qofku mucaamala. Waad aragteen fiqiga axkaamta ilaa afar section bay u qaybiyaan kutubta fiqiga, ama saddex, mararka qaarkoodna afar section. Waa alcibaadaat oo tahaaradii ay ugu horeyso iyo salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo xajkii. Badanaa ragga minhaajka akhriyaa iyo fiqigu kitaab yani cibaadaadka ma dhaafaan. Yani waxaa ku xiga inta badan mucaamalaad baa ku xiga, almucaamalaat oo wax alla wixii nolosha adduunka ku saabsanaa iyo dadku ay u tacaamulayeen iyo amwaashi iyo wax la midkaa. Waxaa soo gelaya ama laga saara mararka qaarkood alaxwaal ashakhsiya oo qaar gooni loo dhigo marra mucaamalaadka lagu daro. Qaybta saddexaadna waa janaayaadka. Marka mucaamalaadku waa wax alla axkaamta ku saabsan nidaaminaysa dadku amwaasha qaabkay ugu tacaamulayan, wax kala iibsigii iyo ijaaradii, ganacsigii, waxaasoo dhan bay mucaamalaadku ay kulmanaysaa. Tacaariifta waa ka gudbaya insha Allahu tacaala mucaamalada si waqtigaan u ilaalino. Waxaan rabaa keli ah inaan ilaa shan daabit ama qaacido oo mucaamalaadka maaliga ah dabdinaysa inta aanan amsilada mucaamalaadka khaaska ah aanan gelin. Shantaa marka daabit waa shan daabit oo muhiima oo qofku uu ku kala sooci karo mucaamalaadka. Maxaa yeelay yani mucaamalaadku waxay doonaan bay noqon karaan maaliga ah. Islaamku yani wuu furay cibaadaadka oo kale, saad ogtihiin, waxay u baahan yihiin tashriic. Tashriic cibaadaadku u baahan yihiin, nusuus bay u baahan tahay, waa tawqiifi. Tawqiifi waxaa la yidhaha qofku cibaado ma soo kordhin karo ilaa inuu daliil sharciga u haysta maahan, daliil sharciga inuu haysta maahan. Laakiin mucaamalaadka waxaa furan creativity-ga, innovationka, hal abuurku waa furan yahay. Wixii adduun ku saabsan hal abuurku waa furan yahay. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Antum aclamu biumuuri dunyaakum." Arrimaha adduunkiina idinkaa u aqoon leh, idinkaa u aqoon leh. Marka wax alla wixii adduunka ku saabsan waxaa furan dadku inay afkaar hor la keenaan, in ay mucaamala hor la soo kordhiyaan. Xataa nidaamka xukmiga, dariiqada xukmiga laysu xukumayo Islaamku ma xadidin. Dadku iyagaa la imaan kara afkaar cusub oo qaabka isu xukumayaan. Wuxuu noqon karaa qaab boqortooyo, wuxuu noqon karaa qaab doorasho, wuxuu noqon karaa qaarkii la rabo, 4.5-ka aynu ku dhaqmi jirnay iyo wax lamidka ah. Yani nidaamka xukmigu waa wax furan iyo mucaamalaadku Islaamku ma xadidin, laakiin waxaa loo sameeyey criteria la rabo. Nidaam kasta iyo mucaamalo kasta waad ku tacaamulaysaa waa in criteriadaas ay buuxiso ama laga eego criteria. Marka ilaa shan criteria baynu rabnaa inaan isla fiirino. Inta haddii qof walba barto shantaas, mucaamalo kastoo timaada qofku isagaa judge garayn kara inay waxaas wax bannaan tahay inaanay bannaanayn. Asalka koowaad, alaslu fi lmucaamalaat alxil walibaaxa. Mucaamalaadka asal waxaa u ah inay xalaal tahay oo ay bannaan tahay. Yani taa macnaheed waxa daliil lagaama rabo. Haddii mucaamalo cusub aad soo kordhiso, nooc business model cusub aad soo kordhisay, business model cusub aad soo kordhisay oo hore aan loo aqoon, Afkaar cusub aad la timaad ku ganacsanaysa, fikirkaas cusub daliil inaad ula timaado lagu weydiiyo inuu bannaan yahay xaq laguguma leh, laakiin qofka mancinaya waxaa laga rabaa daliil inay mamnuuc tahay. Waa fahamteen, sooma? Blockchain isticmaal, digital, yani waxuun afkaar cusub la imow. Fikirkaa marka cusub qofka inaad la timaado waa kuu bannaantay, laakiin qofka ku odhanaya waa mamnuuc baa waxaa laga rabaa daliil inuu la yimaado, daliil inuu la yimaado. Marka asalka koowaad waa mucaamalaadku inay xalaal tahay oo ay bannaan tahay. Asalka labaad, yani shanta asal waxaan jeclaan lahaa in qof kasta uu xifdiyo oo caawa ugu yaraan muxaadaradu markay dhammaato take away waxa la yihahda baa jira. Qofku wuxuu kala tegayaa shantaas, inuu qof kasta yaqaano qaacido oo mucaamalo kasta ay tahay qofku inuu qofkii note garayn karaa ama qoran karaa waa qoran karaa. Mobilkaad ku qoran kartaa, xaanshi iyo qalin baad ku qoran kartaa. Ugu yaraan markaad caawa ka baxdid masaajidka, shantaasi waxay noqonaysaa take awayga aad kala tegaysid. Haddii aad xasuusan karto tacriifkii maalka, iyaduna waa kasii fiicnaan lahayd. Waa maxay maal? Tacriifka haddii qofku uu hadhow garan karana waa fiicnaan lahayd. Ka koowaad waxaynu nidhi waa alaslu fi mucaamalaadka, asal waxaa waa alxil walibaaxa, inuu xalaal yahay oo bannaan yahay oo qofku fikir kastoo kastaad keeni kartaa, daliil uma baahno. Kan labaad wuxuu yahay, asalka labaad, an takuuna almucaamala, dadku waxay ku tacaamulayaan, waa inay noqotaa khaaliya min alghishi waalkadib. Waa inuu jiraa authenticity iyo honest, waa inay khish iyo kadib ka maranta. Qofka waa inaadan wax beena u sheegin. Biyahan inaad tidhaahdo label baa halkaa ku qoran, labelkaas hadda wuxuu ii sheegayaa in pH-kiisu yahay 7.1, chloride ionska ku jiraa inuu yahay 1 ppm ama 1 milligram per liter, sulfate ionka waa noocaas, TDS koodu waa 30, yani extremely waa low, 30 ppm. Marka in aad saa labelkaa ugu qorto, laakiin haddana in reality ay ka duwan tahay, aysan ahayn, waa qish, soo mara? Waa qish. Saa daraaddeed dadka hadda biyahan oo kale samaynaya iyo waxay u baahan yihiin labelkan. Waan ogahay inaanu reality ka tarjamayn, sababta Dubay baa lagu soo daabacaa isagoo kartoomo ah oo qofku keensanaya. Ma laha lab la mariyo iyo test la sameeyo. Biyaha waa lagu shubaa, labelkaa lagu dhajiyaa, soo ma? Sababta waxaynu aragnay caagadaha banaanka laga keeno labelkaa laynu aragnay, waynu ku qurxinayna marka, laakiin runtii axkaam baa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaya kish baa imaan kara, waxaa imaan kara kadib baa imaan kara, been baa imaan karta, soo ma? Yani waa inuu marka mucaamaladu ka maran tahay kish iyo kadib. Shay baad iibinaysaa, shaygaasi waa inuu yahay waxa aad ku sheegtay, waa inuu yahay weight hadday tahay gramka, hadday sifaad kale ay tahay, waa inuu sidii yahay. Gaari baad iibinaysaa, gaarigaasi waa inaadan cilad u qarin qofka, ceeb u qarin, waa inaadan sheegin. Maalin dhexdaasba waxaan ka gatay hoteelaan deganaa magaaladan Garowe meel yaroo ku xigtaan, waxaan gatay mashiinkan timaha iyo lagu gaabiyo ayaan ka iibsaday. Marka waa runtiis. Marka waxay u baahan tahay adigu mawduucu ama biyo ha noqdo ama ay product ha noqdo, waa inuu qish ka maran yahay iyo kadib. Nabig sal ly slam wuxuu yidhi: "Fain sadaqa wabayanaa buurika lahuma fii baycihim." Laba qoftay wax kala gadanayaan oo ay ka run sheegaan oo ay caddeeyaan, aysan qofka u qarin, Ilaahay waa u barakaynaya. Wain katama wakadaba muxiqat barakatu baycihim. Okay. Man qashana falaysa mina, man qasha falaysa mina. Waa ka labaad way. Qaacidada saddexaad: anlaa takuuna silcatu lmuraadu baycuhaa muxarama fii daatiha. Shayga la iibinaya waa inaanu sidiisa fii daatihi muxaram u ahayn. Yani shay ashyaa waxaa jira sidooda muxaram u ah in la isticmaalo. Marka inaadan wax sidiisa muxaram u ah inaadan isticmaalin. Shaygaas waa inuusan yani material mamnuuca waa inuusan ahayn, material mamnuuca waa inuusan ahayn. Masalan drugs oo kale in la iibiyo waa mamnuuc. Shayga marka beec geli maayo drugs. Qaadku hadda beec ma gelaya mise geli maayo? Beec geli maayo. Shay yani fii daati u xaaraama beec ma gelayo. Waana najaasadii sida wixii xaaraam waa beec geli mayaan. Hilibkii doofaarka beec geli mayo. Yani shaygu markii uu yahay sidiisa ahaan muxaram u yahay, beec geli mayo. Waa inuu marka saddexaad shaygu waa inuun sidiisa muxaram u ahayn. Kan afraad, anlaa Waa inuu ka maran yahay qarar. Qarar waa inuu ka maran yahay iyo jahaala. Algharar waxaa la yidhaahdaa, qarar iyo jahaala maxay u kala duwan yihiin? Qararku qofku inuu dhaho waxaan iibinayaa shay aanu deliver garayn karin, yani shay uusan la xasilin karin. Qofku shaygaan qofkii ma siin karo. Haddii aan idhaahdo ugaarta duurka joogta mid ka mida baan kaa iibiyey, dabcan ma deliver garayn kartid. Haddii aad tidhaahdid maalan kalluunka biyo badda ku jira baan kaa iibiyey, ma deliver garayn kartid. Yani shaygu waa inuu shay deliverable ah. Shaygu waa inaad qofkii waxaad ka iibisay, product aad ka iibisay, waa inaad qofkii ku wareejin kartid, waa inaad qofkii siin kartid. Qararku haddii aadan siin karin waxa la qarar. Jahaaladu yani labadan runtii mararka qaarkoodna waa la isu isticmaalaa midba midka kale, laakiin Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala iyo ragga la midka ahi, Sarkhasi iyo, si fiican bay u kala saareen. Jahaaladu waxa weeyaan shaygii waa suuragal inaad deliver garayso, laakiin awsaaftiisi baadan noqon, kamiyadiisi baadan noqon. Maalan box xiran oo halkaa yaal oo wax ku jira aan la ogaan karin waxa uu yahay baan kaa iibiyey. Marka maaha qarar, sababta wixii waa ujeedaa, waa kugu wareejin karaa, laakiin gudihii wax ku jiraan la aqoon, wixii ku jira baan la aqoon, contentigii baan la aqoon. Marka jahaala jahaalada waxa weeyaan in marka, laakiin qararka iyo jahaalada waa markii ay wax fara badan yihiin. Jahaaladoo kale mararka qaarkood qaar waxaa jira la taxamuli karo, wixii dadku ay aan mushkilo keenayn, wixii mushkilo aan keenayn. Waa ogtahay, waxaanu rahnaa miro berde canyuub baa lagu laqaa. Wixii miro berde gudahood ku jira oo laga yaabo inay suus iyo mid qaarkood ay ku jiraan waxa la midkaa. Guri baan kaa iibiyey, guriga aasaaskiisu intee buu qodan yahay cidna ma taqaan gurigii, laakiin waa loo jeedaa. Waxyaala waxaa jira marka la taxamuli karo, waxyaala la taxamuli karo oo yasiira, iyo waxyaalo qaradkii shayga laga lahaa burinaya. Yani jahaalada laga hadlayaay waa marka intifaacii shaygan laga lahaa wax aan suuro gelinayn. Ila waa value baa qofkan waxaan ku iibsanayaa, valuega intifaacii waa inay meesha ay ka saarayso. Marka jahaalada waa ina shayga awsaaftiisa la garanayo. Xadiis baa nabigu ku kulmiyey sal lla slam, saxix Muslim, wuxuu yidhi: nahaa can bayci alxasaah wa bayci algharar. Nabigu wuxuu manhiyey bayc alxasaa iyo bayc algharar. Bayc alxasaa waxaa la yidhahdaa qofka dukaanka inta soo gashid inaad tidhaahdid kubad baan kuu dhiibayaa yara, kubaddaas shaygii ay ku dhacdo baan kaa iibiyey, lacag intaa leeg baana bixinaysaa. Shaygii waa la deliver garayn karaa, de alaabtii waxay taallaa dukaankii, basadaasay saaran tahay, waad u jeedaa. Marka kubaddii midun bay ku dhacaysaa, midun bay ku dhacaysaa, laakiin kuu yahay lama yaqaan, kii uu noqon doono lama yaqaan. Taas marka waa jahaala, qarar maaha. Wa bayc algharar, yani qararkina waa inaan shaygii shay aabiqa iyo amhilo fara badan baa fiqiga qadiimka uu leeyahay, sida bayc almadaamiin iyo bayc almalaaqiix iyo yani amhilo fara badan baa dadka fiqiga akhriyaa ay u heli karaan buyuucda jahaalada ku jirta iyo kuwa qarar ku jira. Muhiim waxaa ah shaygaad iibinaysa inaad deliver garayn karto. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo e-commerciga, waxyaalaha e-commerciga ee internetka lagu iibiyo ma qarar buu noqonaya mise jahaala mise midna maaha? Waa wax la isweydiin kara, soo maha? Caalamkan hadda jira waxaynu u baahannahay in awal dukaamada physically qofku inuu dukaan tago waa ogtihiin, waa wax sahlan, laakiin waag hore electronic in wax lagu iibiyaa ma jirin. Laakiin hadda waxaa sahlan qofku inaad cuntadii ku gadatid online oo lagu soo deliver gareeyo. Waxaa dhici karta inaad alaab kale ku gadato online oo lagu soo deliver gareeyo online. Waxaad go'taa e-commercigu sawir baa meesha saaran, sawir baa meesha saaran oo shayga aad gadan lahayd. Shayga waxaa ku qoran descriptionkiisii iyo wuxuu ahaa baa ku qoran. Xagee buu soo gelaya? Fact, online-ku wuxuu soo gelayaa baycu salam, isagoo mamnuucu maaha haddaan been laga sheegin. Yani muhiim waxaa descriptionka inaan been laga sheegin. Muhiim waxaa qofku inuu shaygii uu keeni karo, inuu shaygii keeni karaa muhiima. Laakiin xataa storeka inay ugu jirto muhiim maaha, ogow. Qofku storeka inuu ku haysto muhiim maaha yani, laakiin muhiim waxaa shayga inuu deliver garayn karo. Availabilityga shayga waa inay waasac tahay. Marka lannahu waa la deliver garayn karaa, jahaalana kuma jirto, oo shaygii picturekiisina waad aragtaa siduu u ekaa isagoo ama 3D ama wax lamida. Waxaa kaloo arkaysaa descriptionkiisii. Waa inuu markaa qish iyo kadib baa muhiima inuu ka maray, waa inuu qish iyo kadib ka maray shayga kani.
Waa inaadan ka been sheegin. Markaasi in lagu soo deliver gareeyaa mushkilo male onlinekii. Marka bayuucda mucaasirkaa u baahan qofku xaggee bay soo gelaysaa? E-commercegu wuxuu soo gelayaa baycu salam oo buyuucda ka mida Islaamku uusan mincin ka mida, oo qofku inuu shay maqan inuu intuu tilmaamo waxa iyo waxaas baan rabaa, uu lacagta sii hormariyo oo uu yidhaahdo maaragtay. Xataa in lacagta lasii hormariyaa naftigeeda u baahan mararka qaarkood fuqahada qaarkood ay equation geliyaan. Afar baynu maraynaa, soo ma? Afar baynu maraynaa. Kii shanaad yaa ka shanaad garanaya? Ka shanaad yaan u daaya idinkaad qofkaan u daaya, yaa kan shanaad garanaya? Qiyaasa, maxaa maqnaan kara inta hadda aynu sheegno? Maxaynu nidhi? Waa asalka waa ibaaxa, kaas waa qaacido guud. Waa inuu kadibi qish ka maran yahay, waa inuu maaragtay qarar iyo uu ka maran yahay, waa inuusan muxaram ahayn fii daatihi, soo mahay? Maxaa maqan baa is odhan kartaan qaacidada guud ee ashyaada mucaamalaadka mamnuuca?
Asalaamu calaykum. Waxaa maqan maatadii iyo shacabka.
Yaa la siinaya ka hadlma buyuuc baan ka hadlaya hadda, buyuucda guud qawaaciddeeda.
Laakiin dhaqanka meesha yaalla.
Waa su-aalahaas oo kale hadha waan furi doonaa waqtiga waan rabaa inaan ka faa'idaysto. Raalliga aad baa raalliga. Waxaa maqan, waxaan rabaa ragga inay qiyaasaan qaacidada ugu dambeysaan isle waa maqantihiin. Ya haye Sheekh Daar, ma Sheekh Daar ma haye ya maqaasid shareecada waa guud. Ribadii aawe? Ribadii waa inuu ribo ka maran yahay. Ribadii yani waa mawduuc weyn, soo maaha? Ribadii waa mawduuc weyn oo waxyaalaha Ilaahay ka dagaalamay ka mid tahay. Ilahay ka dagaalamo fact Qur-aanka waxa Ilaahay ka dagaalama wuxuu ka sheegay ribada iyo qutaacu turuqa iyo dadka in alfasaad fi lard, dadka in layska laayo, la qixiyo oo xoolahoodii la waa waxyaalaha hadda dhibaatadina haysata. Iyo ribada waa labada shay ee Qur-aanku uu tilmaamay Ilaahay inuu ka dagaalamayo. Waxyaalaha kale waa furuuc. Yani alciina ka wadaa bayc lciina masalan waxaa rabtaa, yani maxaa ka wadaa bayculciina? Bayca loo yaqaan baa ka wada, yani ciina wey waxaad ka wadaa bilciina wey, waa sax wey. Ciinadu waxa weeyaan badanaa waa jahaale iyo qarar wey. Masalan qofku inuu dhaho laba shay, shayga kan haddii ay tafaariikh tahay masalan waxaan kaa siinayaa $1, hadday jumlo tahayna waxaan kaa siinayaa nus dollar, tusaale ahaan. Fiiri labadii caqdi marka adigoon suurada rabta ha noqoto. Fiiri labadii marka inaad mid go'aamin weydo, mid inaad go'aamin weydo oo tiraahdo sidaa ku kala tagtaan oo hadhow uu confusion la qaado, ma tafaariiq baa ku heshiiseen mise jumla ku heshiiseen? Beequlciina waa saas oo kale, ama laba caqdi oo la isdhexgeliyey. Marka wuxuu soo hoosgelayaa jahaaladii iyo qararkiiba soo gelaya. Yani furuuc fara mid walba qaacidadatana waxay leedahay amhilo aad u fara badan oo haddaan niraahno mid walba amhiladeeda aan taxano, waxaa laga yaabaa inay asaabiic u baahato mid kasta. Yani hadda waxaan rabaa inaan qaacido guud sameeyo. Wixii marka amhile iyo applicationka wixii takhriij u baahan dadkaan u daynayna, lakin hadda waxaan rabaa inaynu qaacidada guud fahmno. Shantii marka waxay ahaayeen aslu alibaaxa inuu yahay, inuu kadibi qish ka maran yahay, inuusan muxaram ahayn fii daatihi, qarar iyo jahaale inuu ka maran yahay, ribe inuu ka maran yahay, soo ma? Shantaa qaacido waxaan rajaynayaa in lala tago. Waxaan rabaa marka inaan waktiga inta ka dhiman inaan ka hadalno laba mawduuc oo runtii casri ah oo labaduba technologyga maanta ay keenayso, yani uu fardinayo, u baahan in la yidhahdo qaabkee ula tacaamulayna. Midi waxa weeyaan alcumalaat almushafara, cryptocurrencyga. Cryptocurrencyga waxa weeyaan waxyaalahan hadda bitcoinska, Ethereumka, OneCoin oo caalamka hadda intii muddo a haystay, welina runtii tacaamulkooda uu aada u xoog badan yahay, weliba khaasatan dark marketka iyo waxa la midkaa aada ugu badan. Marka alcumalaat almushafara in lagu tacaamulo maxay noqonaysaa? Waxaa kaloo u baahan tacaamulaadka kale ee sida forexiska oo kale iyo wax la midka ah, labadaa misaal. Marka inta aanan alcumalaat almushafara Aanan iyadana gelin, waxaan rabaa inaan wax ka tilmaamo si sariica. Horta lacag maxaa Islaamku u yaqaanaa? Maxaa lacag noqon kara? Su-aasha in la isweydiiyo soma in la yidhahdo Bitcoinku ma bannaan yahay lacag ahaan, waxaa ka horeysa horta lacag maxaa loo yaqaan? Waa maxay lacag? Lacag waa maxay lacag? Marka istilaaxa fuqahadu, yani concept of money, lacag waxaa loo yaqaanaa marka weliba lagu tacriifinayo wadiifada lacagtu ay qabato, wadiifada lacagtu ay qabato. Innagu hadda Islaamka xilligii Nabiga sal alay wasalam ka hor lacagtu waa jirtay. Nabigu sal alay wasalamna lacagtii jirtay ayuu aqbalay oo la tacaamulay. Lacagtii jirtay wuu aqbalay oo la tacaamulay. Xilligii Nabiga sal lay slam lacag waxaa la isticmaali jiray dahabka iyo fidadaa lacag ahayd, dahabka iyo fidadaa lacag ahayd. Sidii buuna nebigu ku approve gareeyey oo Islaamkuna uu dahabka iyo fidada u isticmaalay. Waagii dambe xilligii Islaamka waxaa yimi waxyaalo kale oo macaadina oo aan dahab iyo fida ahayn ayaa iyaguna yimi. Marka maxaa loo yaqaanaa fi lfiqhi alislaami? Lacag maxaa loo yaqaan? Markii la fahmo maxaa lacaga baa digital moneygu ma lacag baa mise lacag maaha? Digital money aan cryptocurrency aan idhaahdo, laano digital money waxyaalo badan baa soo gelaya. Digital money waxaa soo gelaya sahalkaynu ku tacaamulno iyo kaararka bangiga aad wadataan. Ila moogtay qofku kaard ba wax ku iibsanaya, soo ma? Electronic baad wax ku gadanaysaa markaad kaar ku iibsanaysid, ama online wax kaga gado ama dukaan wax kaga gado, waa electronic money. Marka concept of money waxaa la yidhaahdaa, sida ku soo aroortay almawsuuca alfiqhiya maala Alkuweytiya oo kale, kulu maa yakunu maqbuula qabuulan caaman, shay kasta oo dadku ay aqbali karaan si guud, ka wasiid litabaadul, oo noqon kara wax dadku ay wax ku kala bedeshaan. Wuxuu noqon karaa xaanshi buu noqon karaa, harag buu noqon karaa, dhagxaan buu noqon karaa, wax kastoo dadku ay aqbalaan inay wax ku kala ka wasiid litabaadul, yani medium of exchange, medium of exchange, in wax lagu kala bedesho. Oo qofku markaan u baahanahay anigu inaan cunto gato, isagii baan isticmaalaya. Markaan u baahanahay inaan guri gatana, isagii baan isticmaalaya. Waa wasiid. Isaga fii daatihi isticmaali maysid, isagii shaygii la isticmaali mayo, laakiin ashyaadii baad ku kala bedelanaysa. Waagi hore waxa la barter trading wax la yidhaha jiray, oo qofkii beriis haystaa hadduu bur u baahdo, burkii iyo beriiskii baa la isdhaafsanaya. Laakiin hadda lacagtu waxay fududaysay qofkii oo aan beriis u baahnayn inuusan beriis ku bedelan wuxuu haystay, laakiin lacagtu ay noqoto wasiid, wax medium of exchange, wasiidkii dadka ashyaadii noloshii kala fududaynaya, kala fududaynaya. Ogow, lacagtii sideedu nafci gaara ma lahan, oo xaanshidan hadda doolarka inaad adiga baahi ku tiri mayso, cuni maysid, laakiin waxay kugu sahlaysaa inaad guri ku gadan kartid, inaad xoolo ku gadan kartid, inaad cunto ku gadan kartid, inaad waxyaalihii ashyaadii kale aad isugu bedeli kartid. Marka waa wasiid litabaadul inuu yahay kow. Waa inuu yahay wax ashyaada lagu qiimeeyo, oo maalan uu noqonayo unit of account, miqyaas liqiima alashyaa. Ashyaada marka la qiimeynayo, shaygaa qiimihiisu waa maxay? Laba shay inay isu dhigmaan, inaana isu dhigmin marka in la ogaado, waxaa la isticmaalayaa lacag. Lacag baa la isticmaalaya. Waa marka wax la dhaxlayo, qiimaa loo bedelaa, lacag baa loo bedelaa, sababtoo ah wixii wax lagu qiimeynayay, unit of account, wuxuu noqday waa lacagtii wey. Shaygan waa in wax lagu u yahay. Marka shay la qiimeynayo, wixii lagu qiimeynayo waa inuu yahay valuegiisa, shayga valuegiisa. Marka waa inuu noqdaa miqyaas lilashyaana waa uu yahay wasiid litabaadul, miqyaas lilashyaa. Wuxuu kaloo yahay shuruudda la rabo lacagtu inay buuxiso, waa inuu legal tender. Legal tender, legal tender waxaa weeye adaa lilwafaa'i liduyuun. Waa inuu qofku waxaan ku dayn bixi karo. Ma ku dayn bixi kartaa mise kuma dayn bixi karta? Haddii aad dimadaada xuquuqdii saarayd aad ku bixin karto, shardigaana waa in laga helo. Haddii aadan ku dayn bixi karin, lacag maaha, lacag maaha aadan ku dayn bixi karin. Kan u dambeeyo laga rabo inay buuxiso criteria lacagtuna waxa weeyaan adaa lixifdi tharwa, waa store of value. Waa inay qofka sarwadiisa wuxuu ku kaydsan karaa ay tahay wax aan qiiman dhacayn. Waa aragta qofku markuu rabo inuu xoolihiisa uu kaydsado, hantidiisa, dollar buu u bedelanaya, bangi buu dhiganaya.
Sanad kadib baa laga yaabaa inuu isticmaalo, leannu hantidii hadhow buu wuxuu doona ku bedelanaya, hantidii buu ku kaydsanaya. Laakiin haddaad tiraa beriis bisil baan hanti ku kaydsanaya, ka war beriiska bisil dhowr saacadood markay ka soo wareegto waa fasahaadaya, soo ma? Marka ma noqon karo store of value, yani value ma store garayn karo. Waa hanti sax, laakiin lacag ma noqon karo, sababto lacagtu waa inay noqotaa wax valuega iyo hantiga lagu store garayn karo. Intaas marka, in fact, definitionka hadda aan sheegay caalamka oo dhan baa isku waafaqsan, caalamka oo dhan baa isku waafaqsan. Maaha fiqiga islaamiga oo keli ah in shuruudaha lacag markay noqoto laga helo. Then lacagtaasi ama xaanshe ha noqoto, ama dahab ha noqoto, ama ha noqoto, maxaan ku rahdaa, fida ha noqoto, ama warqad ha noqoto, mushkilo ma laha. Yani dabcan laga sheekeeyo history of money waa arrin kale. Maxaa lacag dahab lacag bay ahaan jirtay? Fiat moneygu goormuu yimi? Goormaa yani dependencygii lacagta dahabka fiat moneyga goormaa la kala saaray? Waxaasoo dhan yani waxay u baahan tahay in mawduuc khaasa weye, mawduuc khaasa weye. Lakin waxaan rabaa hadda keliya inaan tilmaamo maxaa lacag noqon kara. Lacag waxaa noqon kara wixii shuruudahaas laga helo: medium of exchange inuu yahay, wax lagu kala bedelan karo; unit of account inuu yahay; store of value inuu yahay. Yani waa inuu yani shuruudahaas haddii laga helo waa lacag wey, ama dhagxaan ha noqdo ama xaanshe ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo. Waxaa kaloo muhiima iyadana in uu jiro xilligan hadda mucaasirkaa dowlad tabaninaysa, dowlad tabaninaysa. Oo dowladdaanay tabaniyin, dadkiibaa mashaakil ka dhex abuurmaya. Nin walba wuxuu mashiin buu keensanayaa, wuu iska daabacanaya, waxay noqonaysaa xuquuqda dadka lagu dulmiyo. Saa daraaddeed baa mawsuucadu almawsuuca alfiqiya waxay dhahay: xaqu isdaari nuquud huwa lilimaami waxdahu. Lacag waxaa samayn kara oo keli ah imaamka. Imaamka waxa laga wadaa dowladda, dowladdaa samayn karta. Central bank of the government ayaa lacagta isagoo ka mas-uula. Ashkhaas private lacagta iyagu ma samayn karaan. Waxaa samayn kara oo lacagta keliya dowladdaa samayn karta. Haddii kale, sidii waa dhexdaas dhacday Puntland, ganacsataa mashiin keensanaysa iyo dhowr warlord, markaasaa iyagoo ay roganayaan, dadkiibaa dollarkii iyo lacagta kale lagaga urursanaya, fawday noqonaysaa, wixii baa qiimo dhacaya, dadkii hantidoodii baa ku burburaysa, waxay keenaysaa yani fitan fara badan bay abuuraysaa. Waxay marka xaqu isdaari nuquudi huwa lilimaami waxdahu, walaa budda lahu min tafwiidi man yaquumu bihadihi alwadiifa liyumayis alkhaalisa min almaqshuusi fi lmucaamalaat. Yani waa arrin dheer. Imaam Axmed baana runtii isaguna sidaa yiri fi riwaayati Jacfar ibn Maxamed: laa yasluxu darbu daraahim ila fi daari darbi biidni suldaan, biidni suldaan, lianna annaasa idaa rukhisa lahum rakibu alcadaa'im. Dadka haddii la nin walba lacag ha samaysto, yani mashaakil bay dhalanayaan. Marka lacagtii shuruudahaas waa inay buuxiso, dowladduna waa inay tabanido, dowladduna waa inay tabanido. Halkaasi automatically waxaad garan kartaan inay isweydiin kartid lacagahan blockchainska iyo ku salaysan oo decentralizedka ah oo digital moneyga ahi, haddaanay dowladii iyadu soo saarin ama tabaniyo lacagnimadii, shardigaasi waa burinaya, shardigaasi waa burinaya. Marka lacagahan markaa u baahan in la yidhaahdo cryptocurrency-ga, bitcoinska iyo wax la midka ah, ma lacag baa mise lacag maaha? Shuruudihii lacagnimaday u baahantay marka in la isweydiiyo. Kow, ma tahay medium of exchange? Dadku wax ma ku kala bedeshaan? Shardigaasi wax mataa partially inay fulisay, yani partially qaybahaan waa fulisay, oo dad badan baa hadda aqbalay inay qaataan bitcoinska oo meelo badan baa laga qaataa, walow caalamka hadda dowlad si fiican u aqbashay aysan jirin. Taas waa medium of exchange waa noqday. Waxaa kale oo laga yaabaa inuu noqdo store of value. Dad badan baa hantidooda ku kaydsada oo bitcoins, yani laanno valuegiisuna aad buu kor ugu kacaya, ku kaydsada. Dhinacana waa loo karaa lacag waaye, laakiin waxaanu noqonayn lacagnimadii waxaa u diideysa in aysan dowladi tabaniyin, dowlad inaysan tabaniyin. Dowlad marka hadday tabanido, markaasi wuxuu noqon karaa lacag. Waxaa fadwo runtii aad u qiimo badan ka sameeyey December 2022 oo sanadka lasoo dhaafay akhirkiisa Alitixaad Alcaalami liculamaa almuslimiin, qaraar ay soo saareen. Iyagu waxay dhaheen: waxaan mancinaynaa bitcoinska iyo cryptocurrency-ga sadan lidariica, yani taxriim alwasaa'il laa taxriim almaqaasid, taxriim alwasaa'il laa taxriim almaqaasid. Waxaa kaloo la oran karaa bitcoinski waxay noqon karaan asset. Assetku waxa weeyaan badeeca inay noqdaan, badeeca inay noqdaan. Yani hadda Problem badani kama taagna inay badeeco noqdaan. Yes, waxaa questionable ah oo su-aal badan u baahan in la isweydiiyo qaabka loo mine gareeyo ama loo generate gareeyo. Yani technologyga ay ku salaysan tahay waa blockchain. Isagu applications badan buu leeyahay, waxyaala badan baa loo isticmaalaa. Laakiin markay noqoto lacag bit, digital money, Ethereum ha noqoto, Bitcoin ha noqoto, wax ha noqoto, waa asset qofku maal, waa wax qofku uu kaydsanayo, uu ku intifaaci karo. U fiirsa, maalkii baynu dib ugu laabanayna. Yani Bitcoinku maal miya mise maal? Bitcoinku ma yahay maal mise maal maaha? Sababtoo ah qofku ma kaydsan karaa, ma ku intifaaci karaa? Yani baa u baahan in la isweydiiyo. Haddii shuruudihi ay buuxiso maalka, maal waa noqonaya. Lacag ma yahay? Shuruudihii lacagtaynu ka eegeynaa, lacag ma yahay mise maaha? Waxaa keliya laga yaaba inay ku dhacdo qabuul caama ma laha cryptocurrency, oo hadda caalamka 99% wax aqbalay waaye in yar oo elite ah iyo dadka dabcan drug dealerska iyo money laundering waxyaalahaas baa aqbala, oo meelaha mushkilada ugu weyn runtii oo uu leeyahay cryptocurrency-gu ah dadka ku tacaamula waxyaalaha aan fiicnayn baa aada u isticmaal raba inay isqariyaan, sababtoo ah wax la trace garayn kara maaha, lama trace, waa adagtahay in la trace gareeyo. Marka dadkaasa aada u isticmaala. Waa marka ay leeyahay taxriim alwasaa'il, hay'at itixaad alculamaa ay leeyihin waxaan taxriiminaynaa taxriim alwasaa'il, waxyaalaha loo isticmaala hadda baa waxay drugska iyo money laundering iyo waxyaalaha la midka baa hadda loo isticmaala, laakiin taxriim almaqaasid ma. Marka bitcoinska mawduuciisa halkaas baan isaga ku daynaynaa. I think inaan forexkana hadda ka hor aynu aada uga hadalnay, habeen dhan baynu ka hadalnay. Waxaa dhici karta qofku inuu u noqdo forexiska, muxaadarada saacadii ziyaada ah baynu ka jeedinay, YouTube-kana waa ku jirtaa. Lakiin haddii lasoo koobo, forexiska problemkiisu wuxuu ka tirsan yahay waxa la yidhaha derivativeska. Derivativeska waxa weeyaan carabi waxa lagu yidhaha mushtaqaat. Mushtaqaadku, yani buyuucdan derivativeska ahi, waa buyuuc ku salaysan speculation. Speculation waxaa la yidhaahdaa waxay ku salaysan tahay bakhtiyaa nasiib iyo betting. Betting waxa weeyaan qofkii inuu wixii gamble sameeyo, khamaar. Khamaar bay ku salaysan tahay, sababtaa in reality forexiska dadku lacag ma kala sariftaan, dadku lacag ma kala sariftaan. Waxay isticmaalaan waxa la yidhaahdo contract for difference, CFD. Qofku wuxuu raadina track garaynayaa, wuxuu malaynayaa trendiga lacagtu, yani sarifku xageebuu u socdaa. Danna waxaad ku khamaaraysaa in aad ishaarto ama aad bet garayso dhanka directionku u socdo, rateku u socdo, increasekiisa ama decreasekiisu. Differencegaas hadhow aad kala faa'iidaysa. Yani maaha wax qofku uu lacag. Waxaa kaloo mucjiso ah, adiga oo depositkaagu, accountkaagu uu yahay dollar based, ayaa waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo waxaan isku sarifaya, yani inay betting tahay kutusinaysaa, yen iyo euro baan isku sarifaya. Midnana ma haysatid, yani midnana ma heli kartid aslan. At the end hadafkuna uu yahay in aad betting ku samayso direction movementiga, price movementiga lacagta dhanka ay u socoto. Yani mawduucaasi wuxuu u baahnaanaya in dad in loogu noqdo ilaa muxaramaadka ku jira. Culimmadu waxay ku sheegeen taqriiban ilaa shan mawaanic ama muxaram ayaa ku soo ururaysa forexiska, oo faahfaahinteedana u baahnaanayso muxaadaratii aynu gallay oo kale la mida. Marka at the end waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo, maalku ahamiyad weyn baa Rabbi subxana wa tacaala uu siiyey. Waa nolosha, casabulxayaa wey. Waxay u baahan tahay, waxay ka mid tahay daruuraadka shanta ah ee Islaamku uu yidhi in la ilaaliyo, maqaasid shariica daruuraadka ka mid way ka mid tahay nafta iyo caqliga iyo cirdiga iyo maalka. Waxyaalahay ka mid tahay in la ilaaliyo ay tahay noloshaa ku dhisbanayo uu fiiriyo in dadka looga digo yani fikirkan qaabka xun ee dadku inay lacag un raadiyaan, xalaal ha noqoto, xaaraan ha noqoto, iyo in hadda siyaasaddii ay noqotay wax la maalgashado, wax la maalgashado oo qofku uu investment ku sameeyo, yani cid ama inuu soo saaro cid isagu hadha contract ha ka qaato, ama isagu kuraasi ha gato, ama codkii ha gato, ama markuu meesha tago xoolihii ummadda ee caamka ahaa. Waxyaalaha mushkiladan haysta waxay tahay, Somalia haddaan nahay, alamwaal alcaama, amwaal dawla, waa amwaal muslimiinto dham ay leedahay. Wuxuu ka xun yahay cunudiisu ka shaksiga, qof shaksiga inaad xoola ka dhacdo, qof inaad dukaan xoole inaad ka xadid, ama shirkad inaad xoole ka xaddo, waxaa ka xun xoolihii dowladda inaad cunto.
Xoolaha dowladda waxaa le muslimiintii oo dhan, ninbaa ummaddii o dhan baa leh. Waxaad dulminaysaa ummaddii oo dhan baad xoolaheeda cunaysaa. Saa daraaddeed qofku inuu nepotism sameeyo, qaraabadiisa uu ugu hiiliyo boosaskii ama isagu uu ka xoolaysto, yani qiyaamo waa la isweydiinaya qiyaamo. Marka qofku inuu ilaaliyo meeshuu xoolaha ka kasbanayo, dariiqada uu ku bixinayo iyo maxaa xoolaha qofku inuu fahmo. I think intaas inaan kusoo oriyo. Wallah subxana wa taala aclam. Xilligii shaa tahay.